رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay masalatun fi axkaami alriwaaya waljarxi waltacdiil. Wa min altacdiili lishaksin, qof in cadaalad loo xukmiyo waxaa ka mid ah xukmu mushtariti alcadaalati fi shaahid, markhaatiga kii cadaalad u shardinayay inuu xukmiyo, bishahaadati, markhaati inuu wax ku xukmiyo, min daalika shakhsi, markhaatiga oo ka ahaanaya qofkaa xaggiisa. Id low lam yakun cadlan cindahu, maxaa yeele agtiisa haddii uusan caadil ahaan lahayn, lamaa xakama bishahaadatihi, markhaatigiisa wax kuma xukumi lahayn. Marka inuu markhaatigiisii wax ku xukumay iyadoo horay loo ogaa cadaalad inuu u shardiyo shaahidka, waxay keenaysaa tacdiil. Wakadaa sidoo kale waxaa ah camalulcaalimi, caalimkii camalfalkiisa, almushtariti lilcadaalati fi raawi, ee raawiga cadaalad u shardinayay, biriwaayati shaksin, qof riwaayadii inuu ku camalfalo xadiis uu wariyey maalan, fa huwa tacdiilun lahu fi lasaxi, tacdiil bay u noqonaysaa cadaaladiisii inuu xukmiyey. Wa ilaa haddii kaloo sidaa aysan ahayn, lamaa camila biriwaayatihi, riwaayadiisa kuma camalfali lahayn. Wakadaa sidoo kale waxaa ah riwaayatu man laa yarwi ilaa can cadlin, riwaayadda cidda aan wax ka warin ilaa qof caadila maahan. Oo sidee lagu ogaaday? Bian saraxa bidaalika, isagaa sidaa caddeeyey, qof aan caadil ahayn anigu waxba kama warinayo ayuu yidhi. Aw curifa min caadatihi, ama caadadiisaa laga ogaaday. Qof sidaa ahaa hadduu ka wariyo can shaksin qof, fa huwa tacdiilun lahu, cadaalad inuu u xukmiye bay noqonaysaa fi lasaxi, liannahu kamaa low qaala huwa cadlun, maxaa arrintaas waxay la mid tahay sida inuu yidhi oo kale qofkaasi caadil weeya. Waxyaalaha oo dhan marka tacdiil baa laga faa'iidaysanaya. Walaysa min aljarxi lishaksin, qof in la jarxiyey kama mid aha tarku camalin bimarwiyihi, in laga tago ku camalfalka xadiiska uu wariyey, walaa tarku xukmin bimashhuudihi, wixii uu ka markhaati kacay in la xukmiyo in laga tago jarxi uma aha, lijawaasi an yakuuna tarku limucaaridin, maxaa yeele waxaa dhici karta ka tegidda laga tegayo camalfalka in lagu camalfalo waxa uu wariyey ama in la xukmiyo wuxuu ka markhaati kacay limucaaridin, arrin ka hor imaanaysa darteed inay ku timid oo isaga xaggiisa ishkaalku uusan ahayn. Walaa xaddun lahu fii shahaadati zinan, in xad lagu oogay markhaati uu ka markhaati kacay zino, bian lam yakmul nisaabuha, oo shahaadadii zinada nisaabkeedii baan kaamil noqon, hal ama labo ama saddex baa waxay ka markhaati kaceen qofkani wuu sinaystay. Waxaa la leeyahay markhaatigii mar haddii nisaabkiisii afartaa uusan dhammaystirmin, hadalkiinaani qadfi buu noqonayaa, xadulqadaf baa lagu oogay. Laakiin xadulqadafkaa lagu oogay jarxi ku noqon maayo, oo la dhihi maayo faasiq baad noqotay oo markhaatigaaga la aqbali maayo, liannahu liintifaa'i nisaabi, maxaa yeele xadkaasi wuxuu ku yimid nisaabkii oo la waayey, laa limacnan fi shaahidi, ee macno shaahidka ku sugan oo cadaalad darraa kuma imaanin. Walaa xaddun lahu, sidoo kale in la xado fii naxwi shurbi nabiidin, nabiidkii cabidiisii oo kale in lagu xado iyaduna jarxigii kama mid aha. Min almasaa'il alijtihaadiya, nabiidka cabidiisa waxaa la mid ah masaa'isha ijtihaadiga ah almukhtalafi fiiha, ee laysku khilaafay, ka nikaaxi almutcati, sida nikaaxa mutcada oo kale. Qofkii markaa Ku noqon maayo faasiq mar haddii sida uu u ta'awulayo. Masaa-isha ijtihaadiga waxaa loola jeedaa war masaa-isha khilaafiga ah, lagama wado hadda ijtihaadkii iska saa'iqa ahaayo oo basiidka ahayo fududaa lagama wado, ee nusuus khilaafsan aysan jirin. Oo shurbu nabiidka nusuus buu khilaafsan yahay. Nabigu sala Allahu calay wasalam kullu muskirin xaraamun baaba ka sugan sidaan soo marnay. Sidoo kale mutcada nabigu inuu taxriimiyey oo la nasakhay jawaaskeedii xadiis baa waadix ku ah, laakiin maca daalika khilaaf baa ka jira. Mar haddii ay tahay masaa'il khilaafiya, qofkii haddii khilaafka dhinaca kale uu qaato faasiq ku noqon maayo. In marka xad lagu oogay shurbunabiidkii dartii loogu oogay jarxi ma noqonayso, lijawaazi an yactaqida ibaaxata daalika, maxaa waxaa dhici karta inuu aaminay shurbunabiidku mubaax inuu yahay. Marka qof u qasday inuu xaaraan sameeyo maba aha. Walaa tadliisun, tadliiskuna jarxigii kama mid aha. Tadliis inuu ku sameeyo fii man rawaa canhu, cidda uu ka wariyey, bitasmiyatin, magacaabid, gayri mashhuuratin lahu, mid caan uu ku yahay aan ahayn ayuu ku magacaabay, xataa laa yucrafa, si aan loo garan oo aan loo ogaan. Id laa khalala fii daalika, maxay arrinkaa nuqsaani kuma jirto. Marka tadliiskaani, tadliisku asaas ahaan macnihiisu waa ishoosgelin, qofku inuu wax qariyo oo wax kale uu muujiyo. Marka way dhici jirtay ruwaaddu, raawi baa sheekhiisii xadiid ka warinaya, magacii uu caanka ku ahaa mahana magac kale ayuu u bixinaya, oo wuxuu isleeyahay ha loo maleeyo inuu yahay sheekh kale, oo markaa adiga shuyuukh badan inaad wax ka warisay ha loo maleeyo. Marka ishkaal kuma jiro meeshaasoo cidda uu wax ka warinayaa waa ciddii khabarkeeda la aqbali jiray ee magaca unbuu ka bedelay. Qiila ay qaala Samcaaniyu, qaala Ibnu Samcaani, Ibnu Samcaani wuxuu yidhi: ilaa an yakuuna bixaysu low su'ila canhu, ilaa inuu noqdo maahane qofkaasi heer haddii la weydiiyo sheekhaas lam yubayinhu, inuusan caddaynin, oo magacii lagu oqoon jira maana magac kale ayuu ku sheegay. Magacaas kale haddii la weydiiyo cidda iska leh, heerku hadduu la gaaray inuusan caddaynayn, markaa la aqbali maayo riwaayadiisa oo jarxi bay noqonaysaa. Fa ina saniicahu xiinaidin jarxun lahu, sidaas inuu sameeyo markaa jarxi bay ku noqonaysaa, liduhuuri alkadibi fiihi, been oo ka muuqanaysa darteed, saas buu yidhi Samcaani. Wa ujiiba bimanci daalika, laakiin waxaa loogu jawaabay arrinkaa in la diiday oo cilladaas uu ku tacliiliyo liduhuuri alkadibi fiihi mamnuuc weeyaan baa layidhi, ma sallimayno oo beeni kama muuqato, xataa hadduusan caddayn been ma uusan sheegin. Walaa tadliisun, sidoo kale jarxiga kama mid aha tadliis biictaa'i shaksin, qof in la siiyo isma aakhara, mid kale magicii, tashbiihan, shabahi darteed. Kii hore magacuusan ku caan ahayn unbaa uu ku sheegay kan, laakiin wuxuu siinayaa magac qof kale uu caan ku yahay. Ka qowli saaxibi alasli, saaxibul asli qowlkiisoo kale weeyaan. Kitaabkan Lubul Usuulka asalkiisii oo Jamculjawaamic sheekha leh ee ah Taajudiini Subki ayaa wuxuu yidhaahdaa: akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafidu, Abu Cabdillaahigii xaafidka ahaa baa noo khabray. Yacnii bihi, wuxuuna ula jeedaa Addahabiya, Alimaamu Dahabi buu ula jeedaa oo sheekhiisii ah. Sidaas wuxuu u leeyahay tashbiihan bilbayhaqiyi, shabahid uu ku shabahayo hadalkiisa hadalkii Bayhaqi fii qowlihi akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafid ayuu yidhaahdaa, yacnii bihi, isagoo ula jeeda alxaakima, Xaakim isagoo ula jeeda. Marka Alimaamu Dahabi magaciisu Maxamed weeyaan, wuxuuna mashhuur ku yahay nisbada Addahabi ah. Kunyadiisii ayuu sheegay, alxaafiduna wuu raaciyey. Waxay marka taas shabahdaa Abu Cabdillaahi Alxaafid markii Bayhaqi uu dhihi jirayo Xaakim uu ula jeeday. Taa iyadu marka jarxi ma noqonayso liduhuuri lmaqsuudi, maxay maqsuudkii baa waadixa oo inuusan Subki Xaakim wax ka warinayn waadix weeyaan.
Wadalika sidqun fii nafsi alamri, arrinkaasina waa run xaqiiqa ahaanoo oo Dahabi maalan Abu Cabdillaahi kunyadiisu way tahay, xaafidna wuu yahay. Walaa tadliisun, sidoo kale jarxiga kama mid aha tadliis biiihaami luqiyi, la kulmid malagelinteed tadliis lagu sameeyo, warixlati iyo safrid, qofkan inuu u safray meel kale malagelin lagu sameeyo, tadliiska nooca ah isaguna jarxigii kama mid ah. Alawalu kan hore oo iihaamu luqiyi uu ku jiro, wayusamaa waxaa lagu magacaabaa tadliis alisnaadi, ka an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo man caasara azuhriya maalan, Ibnu Shihaab azuhri mid la casri noqday tusaale ahaan, walam yalqahu laakiin aan la kulmin, ayaa wuxuu leeyahay qaala zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yidhi, aw can izuhriyi buu leeyahy, muuhiman isagoo mala gelinaya annahu samicahu inuu ka maqlay. Marka isku casri bay ahaayeen, qaala zuhriyu hadduu yidhahdo waxaad u malaynaysaa inuu ka maqlay, laakiin maba aysanba kulmin. Wathaani ka labaad oo iihaamu rixla uu ku jiray, ka an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo xadahanaa fulaanun waraa'a annahri, heber baa xadiiskaa noogu sheegay waraa'a annahri, webiga ka gadaal, muuhiman isagoo mala gelinaya Jayxuun, webiga Jayxuun la yidhaahdo, oo maa waraa'a annahri marka leeyahay kaas baa loola jeedi jiray. Walmuraadu laakiin isaga muraadkiisu wuxuu yahay nahru Misra, webiga Masar unbuu ula jeedaa. Marka xadatanaa fulaanun waraa'a nahri markuu yidhaahdo isagoo Masar jooga, waxaa loo fahmayaa inuu u safray dhulkii Khuraasaan oo maa waraa'a nahri ah, isaguna Masarta laftirkeeda unbuu ka wadaa. Marka intaasoo dhammi ma noqonayso jarxi, lianna dalika min almacaariid, maxaa yeele arrinkaasi sarbeebta ayuu ka mid yahay, laa kadiba fiihi, beeni kuma jirto, oo maa waraa'a nahri been ma aha, been maahano, webi gadaashii xaqiiqatan wuu ugu khabrayo, webiga Masar ayuu ula jeedaa. Amaa mudallisu lmutuuni, amaa matniyada midka tadliiska ku sameeya, wa huwa man yudriju kalaamahu, waa midka hadalkiisa raaciya macaha mutuuntee, bixaysu laa yatamayazaani, heer aysan kala soocmayn hadalkii nabiga sal allahu calayh wasalam iyo hadalkiisu ay isku darmayaan, oo loo malaynayo waxoo dhanba nabigu sal allahu calayh wasalam inuu yidhi oo xadiidka ay ka mid yihiin, famajruuxun, kaasi mid la jarxinayo weeyaan, liiqaacihi hayrahu, maxaa yeele dadkii kale buu ku ridayaa fi lkadibi cala nabiyi sal allahu calayh wasalam, dadka inay ku been abuurtaan oo hadalkiisa xadiiska uu ku daba lifaaqay ay u maleeyaan nabigu inuu yidhi ay u tiiriyaan. Wayushtaradu waxaa loo shardinayaa liqabuuli khabari lmudalis, mudaliska xadiiskiisa aqbalidiisa, an yusarixa fiihi inuu caddeeyo bisamaaci maqlid walitisaal iyo xiriir, naxwu qowlihi sida inuu yidhaahdo samictu wa xadahanaa wa akhbaranaa, sidaa waa inuu yidhaahdo. Iihaamu luqiy midkaa ay ku jirta weliba khaas ahaan, oo qaala fulaanun ama can fulaanin laga aqbali maayo, cancanadaas iyo wixii la mida laga aqbali maayo, samictu iyo xadahanaa iyo wixii la mida waa inuu sheego. Masalatun fi tacriifi asaxaabiyi waataabiciyi, masale ku saabsan tacriifka saxaabiga iyo taabiciga. Alsaxaabiyu ay saaxibu nabiyi sala allahu calayh wasalam, qofka saxaabiga ah ee nabiga la saaxiibay, man ijtamaca mu'minan, waa midka isagoo mu'min ah la kulmay binnabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam fii xayaatihi, rasuulku intuu noolaa, wain lam yarwi canhu yuusanba ka warinin shay-an waxba, walam yatul yuusanba dheeraan ay ijtimaacuhu bihi kulanka uu la kulmay, aw kaana unthaa haweenba ha noqdo, aw acma mid indhala ha noqdo, kabni Ummi Maktuum, sida Cabdullaahi bni Ummi Maktuum oo kale. Fakharaja, tacriifka waxaa ka baxay man ijtamaca bihi, kii la kulmay rasuulka kaafiran, isagoo kaafir ah ee mu'min aan ahayn, kabacdiina soo islaamay rasuulku markuu dhintay kadib, saxaabi weeyaan la dhihi maayo. Aw gayra mumayizin, ama isagoo aan tamyiis gaarin midkii rasuulka la kulmay oo caruur yar isagoo ah, aw bacda wafaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, ama rasuulkii dhimashadiisii kadib buu la kulmayo, janaasadii rasuulka maalan buu soo xaadiray, kuwaasoo dhan baa ka baxaya. Wacturida tacriifu, tacriifka laakiin waxaa lagu ictiraaday biannahu yasduqu inuu ku rumoobayo calaa man maata, cidda dhimatay, murtadan iyadoo ridowday, ka Cabdillaahi bni Khatal oo kale. Walaa yusamaa saxaabiyan, saxaabina kaan lama yidhaahdo.
Bikhilaafi man maata bacda riddatihi musliman, waxaa taa ka duwan mid markuu ridoobay kadib soo islaamayoo isagoo muslima dhintay, ka Cabdillaahi bni Sarxin oo kale. Walidaalika ayaa culamada qaar tacriifka waxay ku dareen wa maata cala alislaam, man ijtamaca mu'minan binnabiyi sala allahu calayh wasalam wa maata fi lislaami bay ku dareen. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi wa ujiiba, taa waxaa ictiraadkaas waxaa looga jawaabay biannahu qofkaas ridoobay ee riddada ku dhintay kaana yusamaahu saxaabi waa lagu magacaabi jiray qabla riddati, riddada ka hor. Wayakfii daalika, arrinkaas baana ku filan fii sixati tacriif, tacriifka ansixidiisa intaas baa ku filan. Id laa yushtaradu fiihi, maxayla tacriifka looma shardiyo alixtiraazu can almunaafi alcaaridi, wax diidaya macnaha oo dib ka yimaada in la yska ilaaliyo looma shardiyo tacriifka. Kataabiciyi, taabicigii buu la mid yahay, macahu ay maca asaxaabiyi, saxaabiga la jirkii xaaluu yahay. Fayakfii fii sidqi ismi taabiciyi cala shakhsi, magac taabici inuu ku rumoobo qofka waxaa ku filan ijtimaacuhu mu'minan, isagoo mu'mina inuu la kulmo bisaxaabiyi, saxaabiga, fii xayaatihi, inta uu nool yahay. Marka kii isagoo muslima saxaabi la kulmay, walow waxba yuusan ka warin, walow kulankiisu yuusan dheeraan, taabici weeyaan baa leeyahy. Walasaxu annahu low iddacaa mucaasirun lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, mid la casriyey rasuulka haddii uu sheegto cadlun ee caadil ah suxbatan, saxaabinimo hadduu sheegto, qubila, waa la aqbalaya. Qof muslim ah oo caadil ah oo nabiga sala allahu calay wasalam waqtigiisii joogay, inuu la kulmana suurtagal ay tahay, hadduu yidhaahdo waan la kulmay rasuulka oo saxaabi baan ahay, qubila, waa la aqbalaya. Lianna cadaalatahu tamnacuhu min alkadibi fii dalik, maxaa yeele cadaaladiisa ayaa ka celinaysa arrinkaa inuu been ka sheego. Walidaalika rag badan inay saxaabada ka mid yihiin waxaa lagu dhisay xadiid nabiga sala allahu calay wasalam ay ka warinayaan, oo wuxuu leey rasuulka waa la kulmay, waxaana maqlay isagoo sidaa leh maalan, hadalkiisaasunbaa lagu dhisay. Walasaxu ana asaxaabata cuduulun, qowlka raajixa wuxuu yahay saxaabada dhammaantood caadiliin inay yihiin, saxaabi walba caadil wey sida asalka. Falaa yubxathu, la baari maayo, can cadaalatihim fii riwaayatin walaa shahaada, cadaaladooda la baari maayo, riwaayadda ay warinayaan iyo markhaatigooda midna cadaalad la baari maayo. Liannahum khayru lummati, maxaa yeele ummadda kuwa ugu khayrka badan weeyaan. Allah ayaa taskiyey liqowlihi tacaala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Hadalkaana cidda khitaabkiisu uu ku dhacaya saxaabada weeyaan. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa, wakadalika jacalnaakum, sidaasoo kale waxaan idinka dhignay ummatan wasatan, wasatan cuduulan weeye, caadiliin baan idinka dhignay. Fa ina almuraada bihim, waxaa loola jeedaa alsaxaabatu, saxaabada weeyaan. Walikhabari saxiixayni khayru ummatii qarnii, ummaddayda waxaa ugu khayr badan qarnigayga. Intaasoo dhan baa tusinaysa cadaaladooda. Masalatun fii axkaami almursal, waa masalo ku saabsan xadiidka mursalka la yidhaahdo axkaamtiisa. Almursalu, mursalku, marfuucu gayri saxaabiyin, qof aan saxaabi ahayn xadiidkii uu rafciyey weeyaan, taabiciyan kaana aw man bacdahu, ama taabici ha noqdo ama mid ka dambeeya ha noqdee, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu u rafciyey, musqitan, isagoo ridaya, liwaasitatin, waasito, baynahu wa bayna nabiyi sala allahu calayh wasalam, isaga iyo rasuulka u dhaxaysa. Wa cinda akthari almuxadisiin, muxadisiinta badankooda agtoodana mursal waxaa la yidhaahdaa marfuucu taabiciyin ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, taabicigu miduu u rafciyo rasuulka, hayru taabiciga marka ka baxayo. Mursalka marka laba istilaax baa loo isticmaalaa sida sheekhu uu kuu tilmaamay. Mid waa midka mustalaxulxadiidka lagu sheego, muxadisiinta badankoodu ay qabaan, oo mursal marka waxaa la yidhaahdaa nabiga sala allahu calayh wasalam kii uu u tiiriyey taabicigu, cidda u dhaxaysana uusan sheegin. Marka taabicigu hadduu yidhahdo qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam ama facala nabiyu sala allahu calayh wasalam kada iyo wixii la mid a, kaas ayaa mursal la yidhaahdaa. Mid aan taabici ahayn hadduu yidhaahdo qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, mursal la dhihi maayo.
Ama usuuliyiinta iyo fuqahada iyo muxadisiinta qeyb ka mida, mursal waxaa la yidhaahdaa xadiid walba oo qofka uu nabiga sala allahu calayh wasalam u tiiriyo, waasitana ay u dhaxayso, ama taabici ha noqdo ama atbaacu taabiciin ha noqdo ama mid dambeeyaba ha noqdo, mursal buu noqonaya. Marka munqatic mid walbo inqitaac uu ku jiro, usuuliyiinta iyo fuqahada agtooda mursal baa la leeyahy. Wa cindahum, muxadisiinta agtoodana, almucdalu, mucdal waxaa la yidhaha maa saqata minhu, kii uu ka dhacay, raawiyaani, laba raawi, fa akharu, iyo ka badan, fii mowdicin waaxidin, hal meel ay ka dhaceen. Laba raawi oo isku xigtay baa hal meel ka dhacay, xadiidka mucdal baa la yidhaahdaa. Waalmunqaticu, munqaticna, maa saqata minhu, kii uu ka dhacay weeye, min gayri saxaabati, saxaabada kayrkii xaal uu ka mid yahay, raawin, hal raawi baa ka dhacay meesha, hal raawi baa ka maqan oo saxaabigii darajadii saxaabada aan ahayn, kaasaa munqatic baa la yidhahda. Amaa usuuliyiinta agtooda waxaasoo dhan mursalkiibay soo gelayaan. Munqaticu waa mursal, mucdalku waa mursal, waxa oo dhan mursal wey. Walasaxu annahu laa yuqbalu, qowlka raajixa wuxuu yahay inaan la aqbalayn mursalka, ay laa yuxtaju bihi, lama xujaysanayo mursalkaa inqitaac uu ku jiro, walow ha noqdo marfuucu taabiciyi, la aqbali maayo, la xujaysan maayo, liljahli bicadaalati saaqiti, midka dhacay ee meesha ka maqan cadaaladiisoo laga jaahil yahay darteed, oo taabiciga iyo nabiga sala allahu calay wasalam cidda u dhaxaysa inuu saxaabi yahay ma hubno, inuu taabici kale noqdo baa suurtagal ah. Taabici kale hadduu yahana cadaaladiisii ma garanayno, ma uusan sheegin. Ilaa in kaana mursiluhu, cidda irsaalinaysaa xadiidka inay noqoto maahane, min kibaari taabiciin, taabiciinta kuwooda waaweyn, ka Saciid ibni lmusayib wa Qays ibni Abi Xaazim wa Abi Cuthmaan Annahdi, kuwaas oo kale. Lianna gaaliba riwaayaatihim can asaxaaba, maxaa yeele riwaayaadka ay wariyaan badankoodu waa xagga saxaabada, sida badan saxaabada ayay wax ka wariyaan. Fayaqlibu cala danni, markaa maladii waxaa ka qaalib noqonaysa, ana saaqita saxaabiyun, cidda maqani saxaabi inay tahay. Oo Saciid ibn Musayib hadduu yidhaha qaala rasuululahi sala allahu caleyh wasalam, cidda u sheegtay inay saxaabi tahay ayaa danni qaalib ah. Faida ndama ilayhi, marka uu ku biiro, caadidun, mid xoojiya, kaana aqraba ila alqabuuli, aqbalidii mid u dhow buu noqonaya. Masalada marka sidaa aad ka fahamtay kitaabka Saciid ibn Musayib mursalkiisa khaas kuma ah, inkastoo kutubta fiqiga iyo kutubta qaar alimaamu Shaafici loo tiiriyo inuu yidhi mursalka la aqbali maayo ilaa mursalka Saciid ibn Musayib maan, sida warqaadka iyaba ku qoran. Marka Saciid bin Musayib gaar kuma ahana, kibaaru taabiciin oo dhan baa soo gelaya. Wacadadahu, uu xoojiyo, ilaa in kaana mursiluhu min kibaari taabiciin, mursil cidda irsaalisay taabiciinta kuwooda waaweyn inay ka mid tahay. Wacadadahu, uuna xoojiye mursalkiisa, kownu mursilihi, midka wax irsaalinaya inuu yahay laa yarwii ilaa can cadlin, inuusan wax ka warin ilaa qof caadila maahan, kaan curifa dalika min caadatihi, sida caadadiisa in arrinkaa laga ogaaday, ka Abi Salamata bni Cabdiraxmaan oo kale, yarwi can Abi Hurayrata, Abu Hurayre ayuu ka wariya. Marka hadduu yidhahdo qaala rasuululahi sala allahu caleyh wasalam, Abu Hurayre ayaa meesha ku jira, Abu Hurayrena cadli weeya. Wa huwa mursalku xiinaidin markaa musnadun, musnad weeyaan, xukman, xukun ahaan, lianna isqaata alcadli ka dikrihi, qof caadila in la rido, meesha laga reebo, in la sheegay bay la mid tahay. Marka xadiid musnad ah xukmun ahaan ayuu noqonaya. Aw cadadahu, ama inuu xoojiyo mursalka kibaaru taabiciin, qowlu saxaabiyin aw ficluhu, saxaabi hadalkiis ama ficilkiis, aw qowlu lakhari min alculamaa laa saxaabiya fiihi, ama inta badan culammada qowlkooda oo saxaabadu aysan ku jirin, aw musnadun, ama xadiid kaleoo musnad ah oo mursal aan ahayn. Sawaaun, waxaa isku mid ah, asnadahu, inuu isnaadiyey, almursilu, midka wax irsaaliya, ama hayru, ama hayrkii. Xadiid mursala ayuu wariyey, mid kaloo musnad ahna wuu wariyey, musnadka ayaa mursalkan xoojinaya. Aw mursalun, ama xadiid kaloo mursala, bian yursilahu aakharu, waa mid kale inuu irsaaliyo, yarwii, kaasoo ka warinaya, can gayri shaykhi alawali, kii hore sheekhiisi mid aan ahayn, oo isaga laftirkiisu haddii mursalkii laba dariiqo uu ku wariya, laakiin ugu dambayntii mursal ah, kibaaru taabiciin buu ka mid ahaaye, haddii mursalka uu wariyo laba maalan riwaayo uu ku wariyo, waxba ma isxoojinayaan.
Sidoo kale qof kale hadduu wariyo, taabici kale ayaa xadiidkan mid la mida oo mursala wariyey, ama sheekh kale oo taabiciintii ka hooseeya ayaa wariyey, sheekha kii hore ayuuna ka wariyey, markaa la aqbali maayo, markaa la aqbali maayo. Mursalka kibaaru taabiciin mursal kale waa inuu xoojiyo oo taabicigii hore laftirkiisa aan ku soo dhammaanayn ee taabici kale ku dhammaanaya. Aw intishaarun, ama faafid, lahu mursalku uu faafay, min gayri nakiirin, inkirid la'aan, cid inkirtayna aysan jirin, yani ijmaac sukuutiya marka uu noqdo. Aw qiyaasun, ama qiyaas inuu xoojiyo. Aw camalu ahli lcasri calaa wafqihi, ama ahlucasrigu inay ku camal falaan si waafaqsan mursalka. Aw naxwu, ama intaa wixii la mid inay xoojiyaan, ka kowni mursilihi, cidda irsaalinaysa inay noqoto oo kale, idaa shaaraka alxufaad, xaafidiinta marka uu la wadaago, fii axaadiida, axaadiid, waafaqahum fiiha, inuu ku waafaqo, walam yukhaalifhum, ma khilaafo, ilaa binaqsi lafdi min alfaadihi, lafdi ka mida alfaadooda inuu nuqsaamiyo maahane, bixaysu laa yakhtalu bihi almacnaa, weliba heer macnihii uusan ku nuqsaamin. Yacni caadadiisa ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuusan qaldamin, oo dadka xadiiska sida saxda u wariya ayuu waafaqaa hadduu xadiis wariyo, ee ma khilaafo. Marka taa waa calaamad tusinaysa mursalkiisu inuu xoog yeesho. Mursalku markaa xataa mursalka kibaaru taabiciin keligiis xujo maaha, sida meeshaad ka fahamtay. Ee mursalka kibaaru taabiciin intaa la sheegay mid ka mida marka uu xoojiyo ayuu xujo noqonaya. Mursalka sikaaru taabiciinna intaa la sheegay mid ka mida xataa hadduu xoojiyo xujo ma noqonayo, oo isagu daciif weeyaan. Walmajmuucu, majmuuca isugeynta, min almursali wa caadidihi, oo laysaga geeyo xadiidka mursalka iyo kan xoojinaya, xujatun, xujo weeya. Labada marka la isku daro xujo ayay noqonaya. Laa mujaradu almursali walaa mujaradu caadidihi, mursalka oo kelihii xujo maaha, kan xoojinaya oo keli ahna xujo ma aha, oo qowlkii saxaabi maalan ama qowlul akharka ama mursalkaa kale iyo wixii la mida. Midkaa xoojinaya keligii inuu xujo noqdo waa suurtagalo, qiyaaska oo kale ama camalu ahlilcasr, ijmaac hadduu yahay, markaa xujo mustaqila wuu noqon karaa. Lidacfi kulli minhumaa munfaridan, mid walba keli markuu yahay daciif wey. Walaa yalzamu min dalika, taana ka dhalan mayso, dacfu lmajmuuc, isugeyntu inay daciif noqoto. Mid walbaa goonidiisa hadduu daciif yahay, marka laysu geeyana inay daciif noqdaan ka dhalan mayso. Liannahu yaxsulu min ijtimaaci daciifayn, maxay laba daciif kulmidooda waxaa ka imaanaysa quwatun mufiidatun lidanni, awood mala faa'iideynaysa, way xoogaysanayaan. Walidaalika laba daciif marka laysu geeyo xadiid xasana ayaa ka soo baxay. Hada in lam yuxtaja bilcaadidi waxdahu, waa haddii aan midka uu xoojinaya keligiisba uusan xujo ahayn weeye warkaasu. Amaa keligiis hadduu xujo yahay, sida qiyaaskii oo kale iyo musnadkaa kale maalan, ee xadiid saxiixa noqda, markaa keligiisba waa lagu kaaftoomaya. Wa ilaa haddii kale, bian kaana yuxtaju bihi, haddii caadidka la xujaysanayo ka musnadin saxiixin oo kale, fahumaa daliilaani, laba daliil bay noqonayaan. Markaa mursalkii la xoojiyena daliil buu noqday, midkaa xoojiyey ee daliil gooni ahaan u noqon karana isna waa daliil kale. Id ilcaadidu xiinaidin daliilun bira'si, midka uu xoojiyey markaa daliil buu gooni ahaantiisa u yahay. Waalmursalu, kan mursalka ahna, lama ictadada bihi, markuu caadidka ku xoogsamay, saara daliilan aakhara, daliil kale buu noqday. Fa yurajaxu bihimaa, labadooda ayaa wax lagu rajaxayaa, cinda mucaaradati xadiidin waaxidin lahumaa, hal xadiid marka uu mucaarado, oo xadiidkii musnadka matala ee saxiixa xadiid kaloo musnada oo saxiixa ayaa mucaaraday, labadii mid ka mida ayaa waxaa waafaqay xadiid mursal ah. Kan mursalku uu waafaqay ayaa la rajaxaya. Maxaa mursalka iyo musnadku hadday iswaafaqsan yihiin, mursalka laftirkiisu daliil buu noqonaya, daliil kale weeya. Walasaxu, qowlka raajixa wuxuu yihi, annahu ay almursala biictidaadihi, ay maca ictidaadihi, in xoogsamidiisu ay la jirto, inuu ku xoogaabay shaygaa kale, bidaciifin, daciif uu ku xoogaabay, adcafu min almusnadi, musnadka wuu ka daciifsan yahay, almuxtaji bihi, ee la xujaysanayo. Yani xadiidka mursalka waxyaalaha lasoo sheegay mid ka mida iyadoo uu xoojiyey oo daliil uu noqday, Laakiin haddana xadiidkii musnadka ahaa wuu ka darajo hooseeya. Amaa ida ictadada bisaxiixin, waa markii daciif marka uu ku xoogsamo, mid daliil mustaqila aan noqon karin marka uu xoojiyo, oo qowlu saxaabiyin iyo qowlu lakhar iyo mursalki iyo wixii lamida marka ay xoojiyaan. Ama ida ictadada, amaa marka uu ku xoogaabo bisaxiixin, daliil kaloo saxiixa, falaa yakuunu, ma noqonayo mursalkii adcafa min musnadin yucaariduhu, mid ka daciifsan musnad mucaarada ma noqonayo. Bal huwa aqwaa minhu, bal isagaaba ka xoog badan. Maxay laba daliil oo kulmay baaba meeshaa ku jirta, kamaa culima mimaa mara, hadalka mar dhowna soo maray sida laga ogaaday. Oo caadidku haddii uu yahay daliil mustaqil ah, fahumaa daliilaan, waa tii lagu soo yiri, oo waa lagu rajaxayaa marka haddii hal xadiid uu mucaarado. Wahada kullu, warkan oo dhanna wuxuu ku sugan yahay fii mursali gayri saxaabiyi, saxaabiga ciddii aan ahayn mursalkeeda. Alxamdulilah. Wahada kulluhu, warkan oo dhan wuxuu ku sugan yahay fii mursali gayri saxaabiyi, saxaabiga cid aan ahayn mursalkeeda, kamaa carafta, sidaad soo ogaatay. Amaa mursaluhu, amaa saxaabiga mursalkiisu, yacni saxaabiga inuu yidhahdo qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, isaguna uusan ka maqline saxaabi kale ayaa u sheegay, mursalka sidaa ah fa maxkuumun bisixatihi, saxiixnimadiisa mid la xukminayo weeyaan. Lianna akthara riwaayati asaxaabati can isaxaaba, riwaayada saxaabada badankeedu saxaabo kale xaggeedu weeyaan. Saxaabadu inta badan saxaabo kale ayay ka warinayaan. Wa kulluhum, saxaabada dhammaantoodna, cuduulun, caadiliin weeyaan, kamaa mara. Fain tajarada hada almursalu can caadidin, mursalkii hore laga hadlayay hadduu ka marnaado mid xoojiya, walaa daliila fi lbaabi siwaahu, daliil baabka ku jira oo isaga aan ahaynna uusan jirin, wa madluuluhu, macnaha uu tusinayo mursalkaasna uu yahay almancu min shayin, shay in laysu diiday, falasaxu, qowlka raajixa wuxuu yahay annahu yajibu, inuu waajibayo, alinkifaafu can dalika shay, shaygaa in laga hakado, liajlihi ay almursali, mursalka dartii in looga hakado, ixtiyaatan, ixtiyaad ahaan, dadaal ahaan. Lianna dalika yuxditu, maxaa yeele arrinkaasi wuxuu keenayaa shubhatan, shubho, tuujibu, waajibinaysa, atawaqufa, hakasho. Marka mujtahidkii xadiid mursal ah oo shay xaaraan ka dhigaya marka uu arko, mursalku agtiisa daciifba ha ahaadee, laakiin arrinkaasi shaki waa inuu ku beero oo wixii xadiidka mursalka uu diiday in laga hakado ilaa uu baaro oo daliil banneeya uu ka helo. Masalatun fii naqli alxadiidi bilmacnaa, waa masalo ku saabsan xadiidka macno ahaan in lagu wariyo. Alasaxu, qowlka raajixa wuxuu yahay jawaasu naqli alxadiidi bilmacnaa, xadiidka macno in lagu guuriyo, lagu wariyo inay bannaan tahay, licaarifin, kii garanaya, bimacaani alalfaad, alfaadda macaanideeda ayay u bannaan tahay, wa mawaaqici alkalaam, iyo hadalku meelaha uu ku dhacayo, alladii uriida bihi, kaasoo loola jeeday hadalkaa loola jeeday inshaaun, inshaa aw khabar, ama khabar loola jeeday. Hadalka inshaaga ama khabarka ah meesha uu ku dhacay macnihiisa qofkii fahmayo garanayay ayay bannaan tahay riwaayadii inuu macno ahaan ku wariyo. Bian ya'tiya, macnihii ayuu ku warinaya, waxaa loola jeedaa bian ya'tiya, inuu la yimaado, bilafdin badela aakhara, lafdi buu la imaanayaa mid kale beddelkii, musaawin lahu, lafdigaasoo la siman midka kale, filmuraadi, ujeedkii lalahaa, walfahmi, iyo macnaha laga fahmayo kula siman. Wain lam yansa, yuusanba halmaamin, allafda alaakhara, lafdiga kale ee xadiisku asal ahaan uu ku soo arooray, aw lam yuraadifhu, ama muraadif yuusanba u noqon midkan uu sheegaya. Maca daalika way u bannaan tahay inuu macnahaan ku wariyo isagoo lafdiga hore xasuusta, mid uu isleeyahay muraadkii waa gudanaya inuu ku wariyo, way u bannaan tahay. Sidoo kale lafdigan uu ku bedelaya kii hore 100% inuusan la mid ahayn way bannaan tahay haddii muraadkii laga lahaa xadiiska uu gudanayo. Lianna almaqsuuda almacnaa, maxay ujeedku macnaha weeye, wallafdu aalatun, lafdiguna waa aaladii macnaha lagu gudanayo oo keliya. Lafdigu maqsuudun lidaatihi ma ah. Waalkalaamu fi lmacna daahiri, hadalkuna wuxuu ku saabsan yahay macnaha muuqda ayaa laga hadlaya, laa fii ma yukhtalafu fiihi, wixii laysku khilaafayo ma aha.
Kama annahu laysa alkalaamu fiima tucubida bialfaadi, sidoo kale laga hadli maayo wixii laysku addoonsaday alfaadooda, kaladaani, sida adinka oo kale, alfaadiisa lama bedeli karo, watashahudi iyo ataxiyaadkii, wasalaami iyo salaamtii, watakbiir iyo takbiirtii, kuwaasoon alfaadooda ayaa maqsuud ahayd. Marka riwaaya bilmacna ma imaan karto. Amaa gayru alcaarifi, kii aan garanayn macnaha xadiiska, falaa yajuusu lahu, uma bannaano, taqyiiru lafdi, lafdi inuu bedelo, qatcan, khilaaf la'aan uma bannaana isaga. Walasaxu, qowlka raajixa wuxuu yahay annahu yuxtaju, in la xujaysanayo, biqowli saxaabiy, saxaabigu inuu yidhaahdo qaala annabiyu, nabigiibaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaala annabiyu hadduu yidhaahdo waa xadiid saxiixa, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaana loo tiirinaya, liannahu daahirun fii samaacihi minhu, maxaa yeelay hadalkaasi wuxuu daahir ku yahay oo ku muuqdaa inuu nabiga ka maqlay, sidaas bay ku muuqataa. Oo wuxuusan nabiga ka maqlin qaala nabiyu iska dhihi maayo. Xataa haddii ay noqoto saxaabi kale inuu ka maqlayna, waa inagii soo maraynay mursalka saxaabigu inuu xujo yahay. Marka qaala nabiyu inuu yidhaahdo saxaabigii xadiis ahaan baa loo qaadanaya marfuuca. Fa biqowlihi canhu, ay can inabiyi sala allahu calayh wasalam, inuu yidhaahdana waa la xujaysanaya. Tii hore laakiin way ka darajo hoosaysaa, limaa mara oo liannahu daahirun fii samaacihi minhu weeya. Saxaabiga wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu calayh wasalam, waa la aqbalaya. Fa biqowlihi inuu yidhaahdo samictuhu, rasuulka ayaan maqlay, amara, isagoo amray, wanahaa, isagoo reebay, iyadana waa la xujaysanaya, liduhuurihi fii suduuri amrin wa nahyin minhu, maxaa hadalkaas wuxuu ku muuqdaa amar iyo nahyi inuu nabiga xaggiisa ka soo fulay. Walaa yuctabaru, ma la fiirinayo, ixtimaalu an yutliqahumaa, labadaa kelimo amara iyo nahaa saxaabigu inuu idlaaqo, calaa maa laysa biamrin walaa nahyin, wax amar iyo nahyi aan ahayn inuu ku idlaaqo, ixtimaalkaasi wuu jiraa, laakiin la fiirin maayo. Tasamuxan, tawasuc ahaan iyo majaas ahaan inuu isaga idlaaqo way dhici kartaa, laakiin ixtimaal daciifa weeyaan, waxba ku dhisi mayno. Nabiga ayaan maqlay isagoo arrinkaas amray, siiqadii uu ku amrayna ma uusan soo guurin ee sidii fahamkiisa ahaa unbuu noo sheegay inuu isagu ka fahmay nabigu sidaa inuu amray ama inuu ka fahmay sidaa inuu reebay. Marka sida muuqata amar iyo nahyi saxaabigu uu kala garanaya, waxaan amar ahayn inuu amar ku magacaabo ama waxaan nahyi nahyi uu ku magacaabo ixtimaal baciida weeye, waxba lagu dhisi maayo. Aw biqowli umirnaa, ama inuu yidhaahdo saxaabigu waxaa nala amray, aw naxwuhu, ama wixii la mid aho, mima buniya lilmafcuul, siiqada mafcuulka ama majhuulka wixii loo dhisay, ka nuhiinaa, waa nala ka reebay, aw uujiba, waa lana ku waajibiyey, aw xurima calayna, waana laka xarimay, aw rukhisa lana, ama waana loo ruqsiyey, iyo wixii la mida. Marka ciddii samaysay ficilkaa saxaabigu ma sheegin, wuu maaragtay majhuul buu ka dhigay, laakiin liduhuuri anna faacilaha nabiy sala allahu calayh wasalam, waxaa muuqata cidda faacilka noqonaysaa rasuulka inay tahay. Waxaana la amray hadduu yidhaahdo, cidda wax amraysaa waa nabigii calayhi salaatu wasalaam. Wa biqowlihi, saxaabigu inuu yidhahdo min asunnati kada, sunnada arrinkaas baa ka mid ah, iyaduna xadiid marfuuca ayay noqonaysaa. Liduhuurihi fii sunnati nabiy sala allahu calayh wasalam, waxaa muuqata inuu ula jeedo sunnadii nabiga. Fa kunnaa macaashira annaasi nafcalu fii cahdihi sala allahu calayh wasalam, waxaa taa ku xigtoo la aqbalaya, kunnaa waxaan ahay, macaashira annaasi, dadkoo dhanba haddaan nahay, nafcalu fii cahdihi sala allahu calayh wasalam, waqtiga rasuulka sidaa inaan samayno. Aw kaana annaasu yafcaluuna fii cahdihi sala allahu calayh wasalam, ama dadku waxay samayn jireen waqtigii rasuulka sidaas. Fa kunnaa nafcalu fii cahdihi sala allahu calayh wasalam, waxaan samayn jirnay waqtigii rasuulka sidaa. Intaasoo dhanba waa la aqbalaya, xadiid marfuuca bayna noqonaysa. Liduhuurihi fii taqriiri nabiyi sala allahu calayh wasalam calayh, maxaa arrinkaa wuxuu ku muuqdaa rasuulku inuu u qiray. Waqtigii rasuulka ayaan sidaas samayn jirnay, waxay ku muuqataa rasuulkuna waa ogaaday arrinkaa waana qiray. Fa kaana annaasu yafcaluuna, dadku waxay sidaas bay samayn jireen, fii cahdihi laguma darin. Fa kaanuu laa yaqtacuuna fi shayi taafihi, gacanta ugama goy jireen qofka waxada, fi shayi taafihi, arrinka taafiha ee liita. Qaalathu Caaishatu radia allahu canha, Caaisha baa sidaa tiri. Marka iyadana waa la aqbalaya. Liduhuuri daalika, maxay arrinkaas wuxuu ku muuqdaa, Fii jamiici innaas, dadkii dhammaantood, alladii huwa ijmaacun, kaasoo ijmaaca. Fii cahdihina hadda laguma darin, fii cahdihi hadda laguma darin. Marka bacda wafaati nabiyi sala allahu calayh wasalam saxaabada oo dhan inay arrinkaas isku raacsanaayeen ayaa laga fahmaya. Taasina ijmaac saxiixa wey. Wa cadfu suwari bilfaa'i, suurooyinkaa la soo sheegay, qaala nabiyu laga soo bilaabo fa biqowlihi canhu ilaa aakhirihi, in fa lagu cadfo ishaaratun tilmaamid weeyaan ilaa anna kulla suuratin duuna maa qablahaa rutbatan, suuro walboo fa'daa la raaciyey tii ka horraysay inay darajo ahaan ka hoosayso ayaa lagugu tilmaamaya. Haddii waaw lagu cadfana, wa biqowlihi min asunnati oo kale markaa uu ku yidhi iyo wixii la mida, waxay ku tusinaysaa middaa iyo tii ka horraysay isku darajo inay yihiin. Wa wajhu kowni alakhiiratayni duuna maa qablahumaa, labada u dambaysa, fakaana annaasu yafcaluuna fakaanuu laa yaqtacuuna fi taafi, labadaasi wixii ka horreeyey inay ka hooseeyaan wejka ama daliilka tusinaya wuxuu yahay cadamu tasriixi bikowni dalika fii cahdihi sala allahu calayh wasalam, inaan la caddayn arrinkaasi waqtiga nabiga inuu ahaa. Wa wajhu kowni alakhiirati duuna maa qablaha, tan u dambaysaa tii ka horraysay inay ka hoosayso, kaanuu laa yaqtacuuna fi taafih, waxay ka hoosaysaa kaana annaasu yafcaluuna. Taa wejka ama arrinta tusinaysaa waxay tahay cadamu tasriixi bimaa yacuudu calayhi damiiru kaanuu, kaanuu laa yaqtacuuna, kaanuu damiirkeedaas meesha uu ku u laabanayo oo aan la caddayn jamiicu naas inay tahay. Marka inaan la caddayn baa xoogaa midii hore ka hoos marisay. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.